Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News. Haddaad maqli jirtay dee hoygii fanka iyo Hargeysa, bal caawa waxaan idiin hayaa raggaasi sida ay ugu goolaaftamaan siyaasadda. Ila daawo. Inta badan dad xanaaqsan oo iscaynaya oo wada gorayciila meelo qaarkood ood ku aragtay, laakiin bal aduu rag wada doob dilaacsaday oo nin waliba uu codkar yahay ayaan rabaa inaan caawa halkan igula daawataan. Waa raggaasoo sida ay maaragtay siyaasad ahaan isula challenge garaynayaani ay tahay level kale dhanka xadaaradda challenge garaynta siyaasadda markay noqoto. Hoobiye laysuma wato, xabad laysuma wato, laysmana caayin, laysmana cadaabin, si xunoo dhuqurjaannimo ama saqajaannimoana laysulama hadlin. Haddana waa la goolaaftamay, waa la dooday oo haddana waxba laysuma reebanin. Inta badan ilbaxnimada iyo doodyaqaannimadu malaha deegaanada way ku yaro kala badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, bal ila daawo madaxweynaha Somaliland Ciro oo markaasi garnaqsanaya, hadaladiisa kooban ila dhegeyso.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii steerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag.
Haddaad ila daawatay muuqaalkaas, dabcan isagu wuxuu markaasi ka hadlayay Muuse Biixi oo madaxweynihii hore ee Somaliland ah ayuu hadalkaa ula jeeday. Balse Muuse Biixi isagu qoraal buu soo jawaabay oo dee isna waa isdifaacay, laakiin codkii dee ma hayne, laakiin qoraalkan halkan idinka muuqda ayuu soo dhigay, isagoo markaasi sheegay in maaragtay uu mowqifkiisa halkaa ku cadaynayay. Dabcan qoraalkaas ayaan ka haynaa isaga oo cod kama hayno, balse isna waa garnaqsaday oo sidii markaa uu wax u arkayey ayuu si caadi ah oo tafatiran ayuu u faahfaahiyey. Marka wakaa page-kiisa halkaa ku qoran. Dabcan inay qaar badan oo idinka mid yihi akhriyanna waa laga yaabaa. Haddana shaashadda ayaan idinku soo weyneyneynaa si aad u daawataan oo qoraalka aad u akhrisataan. Qoraalkii oo weynna waa kan. Waayahay, qoraalkaasina halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal haddaba waa Maxamuud Xaashi, baarqabkii reer waqooyiga ahaa, oo markaasi isna inta iskala baaciyey. Bal ila daawo wuxuu dhigay ninkaasi.
Ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalka. Ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan budhiga u ah.
Haddaad ila daawatay ninkaan, haddana waxaad ila daawatay gudoomiyaha xisbiga Wadani waa Xirsiye oo isaguna markaasi ka falceliyey hadalkii Maxamuud Xaashi, isagoo markaasi isna goolaaftankii iyo challenge-gii, lagdankii siyaasadeed ee markaasi miidiyaha laysu marinayay dhinaciisa ka soo galay.
Sidaa dowladaha loo maagi ayaa
Bal isagana ila daawo.
Ucudii baad aqbali la'da. War ucudaada iska aqbal, way iska barakaysnaydoo oday wanaagsan oo qarannimada jecelna uu wadi jiray. Ucudaadaa iska aqbal, waa iska oraydhay. Waxaan ku aqaanay Maxamuud waxoogaa dadku ku sheego oo arrin shaa'ic ahoo xagga runta marka la sheegay dadku ku sheegana waan ku aqaanay. Saaxiib, ceebun calayk inaad waxaad adigu samaysay dadka ku durtay. Maxamuud, waxaan kugu oga waxyaalaha qaar baan kugu aqaanay.
Waayahay, waxbaa ka dhacay. Isku soo duuduub marka nuxurka raggaa goolaaftamaya doodaya, maxay ka doodayaan? Waxay ka doodayaan dastuur baa yaalla dabcan meesha lagu hago Somaliland. Madaxweynea jooga, mucaarad baa jooga, muxaafid baa jooga. Waxay marka wax iska weydiinayaan aqoonsigii marka ay raadinayeen reer Somaliland iyo meelaha loo maray iyo masaxba ma khalad baa, maxaa khaldanse, maxaa saxan. Intaasay wax iska weydiinayaan si saraaxiya, iyadoon laysdilaynin oo laysdagaalaynin ayaa waxaa loo isu challenge garaynayaa si fiican oo xadaaradi ku jirto. Ilbaxnimadaana waa ilbaxnimada ay u baahan tahay Soomaalidu inay gebi ahaan ay barato, sifo markaasi looga maarmo in markaa mid gorayciilihi uu kolba qori qaato oo uu derbiyada soo istaago, markaa haddii in yar laysfahmi waayaba xabad laysla dhaco. Dadka Soomaalida ha bartaan inay maaragtay cod wax ku kala dhacsadaan, hadal wax ku kala dhacsadaan, is-challenge gareeyaan iyagoon hoobiye isu qaadanin, ay maaragtay goolaaftami karaan oo siyaasadda ay hadal isku radin karaan, shacabka kala kasban karaan. Macnihii xadaaradda iyo ilbaxnimadaasi Geeska Afrika guud ahaan way u fiican tahay. Dabcan waxaan u malaynayaa wadamada ugu fiican Kenya ka mid ah, inkastoo Somaliland lafteedu ay tahay tusaale fiican markii loo eego deegaanada Soomaalidu ay degto, inkasta oo ay tusaale fiican oo hormuuda u tahay markay noqoto xorriyatul qowlka iyo hadday noqoto social media, baraha bulshada, iyo hadday noqoto warbaahinta, iyo hadday noqoto xorriyadda siyaasiyiinta iyo siyaasadda iyo xisbiyada, iyo hadday noqoto isla challenge garaynta, leanna wixii jiraa waa wixii jira uun, wixii jira runta unbaa wax laga amba qaadaa. Marka goolaaftanka iyo challenge-ga iyo maaragtay in warbaahinta iyo mediaha maaragtay la isku challenge gareyo, la isku cidhiidhiyo, waa xadaarad iyo ilbaxnimo. Kolka ugu dambaysana loo hogaansamo wixii nidaam ahee maamulka ama dadku ay dhigteen in loo noqdo, oo wixii saxanna la qaato, wixii aan saxnayna markaas daaqada laga tuuro. Waa waxyaabaha ummaduhu ay ku horumaraan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Cabdirasaaq. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan leeyahay sidaa iyo amaano Allah.